Agaasimaha guud ee Wasaaradda Ganacsiga Somaliland, Injineer Cabdiraxmaan Maxamed Maxamed Habdeeq, oo xafiiskiisa kula hadlay qaybo ka mid ah warfidyaanka, ayaa waxa uu ka warramay go'aamo Wasaaradda Ganacsiga Somaliland ay duldhigtay shirkadaha dalka keena shidaalka. Waxaana agaasimuhu dul istaagay islamarkaana faahfaahin ka bixiyey wareegto uu hore wasiirka ganacsiga Somaliland Maxamuud Xasan Sacad Saajin u soo saaray oo loo kala diray shirkadaha shidaalka dalka keena.
Fariintaas waxay daaran tahay wasiirka wasaaraddu wuxuu wareegto u qoray dhammaan shirkadaha soo dejiya shidaalka. Wareegtadaas soo daaranayd shirkadaha shidaalku markay doonayaan inay shidaal soo dejistaan inay wasaaradda la soo socodsiiyaan, warqadna soo qoraan. Markay wasaaradda warqaddaa hesho, wasaaraddu waxay qabataa laba qodob. Labadaa qodob, kow, waxay hubisaa bal in ay meel bannaan haamihii jiraan amba space jiro. Qodobka labaad ay hubisaa waxa weeye, maadaama shirkado badan soo dejiyaan shidaalkii, sidii ay u samayn lahayd cadaalad uguna dhexna ugu ahaan lahayd wasaaraddu, hadba ciddii markaa xaqa u leh sidii loogu shubi lahaa ay markaa u eegto. Sidoo kalena dee maadaama ay wasaaraddu u qaabilsan tahay qaranka ganacsiga, in shidaalkaa la keenaya yahay shidaalkii ku habboonaa ee dalku isticmaal lahaayeen inay hubiso.
Geesta kale, agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga isagoo hadalkiisa sii wata waxa uu ka hadlay qaar ka mid ah shirkadaha shidaalka soo dejiya oo jebiyey shuruudaha shidaal keenista dalka, waxaana uu agaasimuhu carabka ku adkeeyey in shirkadahaasi la ganaaxi doono. Sidoo kalena waxa uu si adag uga jawaabay cabashooyin ka soo yeedhay shirkadahaasi oo hore ay warbaahinta u mariyeen.
Muddooyinkii dambe waxaa dhacay in shirkado badan, qayb ka mid a shirkadahaasi iska indhatiraan, iyagoo oon wareegtada wasiirka ama wasaaraddu soo qortay markaa aan tixgelinayn, shidaal bay iska soo rarayaan, waxay keenayaan badda. Markay keenaan waxay odhanayaan ha la noogu shubo haamihii, iyagoo markaa jebinaya shuruucdii markaa ay wasaaraddu u dejisay iyo wada shaqayntii wanaagsanayd. Taasna waxay keentaa buuq iyo culays markaa wasaaradda ku yimaada. Shidaal baa halka noo yaalla, lacag baa nagu socota, wax noocaasa. Qaarkoodna waxay sameeyaanba inay miidiyaha soo istaagaan oo yidhaahdaan ujeeddaa laga leeyahay shirkadaha la cadaadinayaa shirkadaha qaarkood, taas bay yidhahdaan. Marka halka waxaan ka caddaynaynaa in wasaaraddu tahay dhex qarankana ay u xil saaran tahay sidii xor iyo xalaal ah ay dadweynaha Somaliland ay u ganacsan lahaayeen. Hase ahaatee de wax kastaaba waxay leeyihiin kala dambeyn iyo shuruuc bay leeyihiin, iyadoo warqaddaa wareegtada wasiirku qoray ee caddaynayso in lagu dhaqmo ayaa horta fiicnayd. Hase ahaatee waxaa igu kalifay maanta inaan u diro fariintan markay soo noqnoqotay rag badanna ka waantoomi waayeen. Markaa waxaan halkan doonayaa inaan qolooyinkaa markaa diidaya amba ka gows adeegaya inay raacaan wareegtada wasiirka uu soo saaray aan u sheeganaa in laga qaadi doono tallaabo sharciga waafaqsan haddii ay keenaan amba ay sharcigaa jebiyaan. Waxaa la ganaaxi doonaa shidaalka ay sidaan 10%. Waxaa jira rag badan amba shirkado badan oo waxaa laga yaabaa inay shidaalka ku jira haamaha iyagu ay leeyihiin, haddana doonaya in loogu celceliyo iyaga. Taasina wasaaraddu ka yeeli mayso. Wasaaraddu waxay raacaysaa cadaaladda iyo siday u aragta xaqa iyo sidii mar walba spaceka ka bannaan haamaha ay u aragtay ugu habboon, iyadoo eegaysa ayay raacaysaa iyo nidaamka ay markaa ay soo dejisay. Sidaa daraaddeed waxaa kaloo la leeyahay shirkada shidaallo kale oo u socda maxay Puntland iyo Muqdisho ayaa si deg dega mararka qaarkood loo soo looxiyaa, markaasaa badda lasoo joojiyaa, taasaa saa haddana la odhanaya hala noogu shubo haamihii. Taasi waxay waa baal maraysaa wareegtadii wasiirka iyo nidaamkii inoo yaalay ee wada shaqayneed.
Ibrahim Jokar, Telefishinka Sahan, Hargeysa.